Oo yar oo inan yara. Marka waxaa iga weynaa, maxaan ku dhahdaa, inan kale iga weyneyd, waa la iga weynaa, inan yar baan anigu ahaa. Waxaa dhacday markaa guriga waxaan ka qaban jiray, Cabdiqaadir, markaan iskuulka ka imaado weelka.
Aad xali jirtay.
Weelka iyo madbaxa bis baan ka qaban jiray. Cunto ma karin jirin, wax ma qaban jirin, shaax weliga dabka ma saarin
Waa waree.
oo kama dhigin.
Waa wareey. Inantaasoo kale hadha maxay noqonaysaa? Waa gartay.
Duhurkii markaan imaado waan qadeeyaa, weelkaas ayaan maydhaa, jikadaa yarna waan masaxaa ama madbaxa. Intaasaan qabtay, inkaasoo haddaan doonaan weelka barjajabiyaba. Taa weelkan baasay sugaya, aniga unbaa weelka layla sugaa, weelkan wax lagu cunayo ku dhinta, ma keligay unbaa weelkan wax ku cuna. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, waxaa markaa kaa marisay.
Inan aan wax karin karin Inan aan cunto karin karin miyay ku jirtaa? Habluhu waa wada baariye. Baari mana cunto waa karin karaa, waa qosolka, ma karin kara waa oohinta oo ciyaala casiir baan ahay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday waxaa nala joogta guriga inan inaabtidaya oo naga weyn. Inantaas oo shaqaysa, maasha Allah, inan aad u wanaagsan bay ahayd. Inantaa, Cabdiqaadirow, waxay la sheekaysataa nin.
Haye.
Ninkaasaa wuxuu soo qorqora, ninkaasay la sheekaysataa. Inantii markaa inantii waan la sheekeysan jiray oo maaragtay dad isfahme baanu ahayno. Markasta saasaan markay jikada ku jirto waan u galaayo, iskala ag fadhiistaayo, aniga agteeda ku sheekaysataayo, cidna uma sheego. Ma idhaahdo dee ninba la sheekaysta xaafadda, hooyo iyo aaba midna wax cidna uma sheego. Marka waxaa dhacday inantii dee anigoo yarban dee haddana shukaansiga inantaas igu ag shukaansanaysa, wax walba qof og baan ahay.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, inantiibaa ayaantii dambe ninkiibaa heshiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, waxay isku yidhaahdeen waan ku soo doonaya, waan ku guursanayaa, wakaa. Waa inaabtiday.
Talo ma ninkii ka qaadi, ma ninkii ka qaadi doontaa talo ugaaso imaankii beeshee. Haye.
Markaas inantii baa ii sheegtay naya dee ninka baan isguursanaynaa, wakaas wakaas waan kusoo doonayaa buu igu yidhiyo, dee wakaasoo ana waayahay baan yidhi waan rabaa.
Haye.
Anigu markiiba waan naxay oo waxaan ka naxay gabadha way idinka tegaysaa camal. Gabadha xaafadda waan ugu jeclaa, walaalahay hooyaday dhashay baan ka jeclaa. Markaasaan kunaa guur maxaa ku falasa, ah iska daa guurka, iska joog, nala joog.
Allah hayaay.
Maxaa guurka ku falasaa?
Dhiiqay gelinaysaa. Hablo guur la'aan ma joogi kartaan? Guur la'aan inaydan ninba guursan ma joogi kartaan? Cuqdad baa idin dilaysa laakiin. Haye.
Markaasay tiri maya, adigu inantii waa lasoo doonay, inantii waa la bixiyey, waa la aroosay. Magaaladayada markaa lagu soo doonay magaalo aan ahaynoo xoogay naga yar fog baa la geeyey. Inantii magaaladiiba xataa waa laga kaxeeyey. Anigii niyad jab, Allah inantii, alla waa la kaxeeyey, alla guriga ma keligaaba joogaya, alla yacni waa la joogaa, gabdhayga waaweyn baa jooga, laakiin isma furno.
Haye.
Laakiin gabadhaas aan iska ag fadhiyi jiray, shukaansiga halkaa ka dhageysan jiray, dhegtaan ahaa dhegta.
Waa gartaa.
Baan iska rarabay inay ila joogto. Deetana adigu inantii sidii bay ku aqal gashay, maasha Allah, waa la aroosay, waa loo diiqay amba waxbaa la raaciyey, xeriyihii wixii lagu daray oo dhan. Marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa anaan guriga ku joogay. Waxaa dhacday inanta markii lasoo doonayey
Haye.
ee inanta la imanayay, wax inanka soo doonaya iyo inamo kale isla socday, odayaal adeeradiisa, waxaasoo dhan.
Haye.
Markaa nin aad u qurux badan ba isha aniga igaga dhacday, welibana waan yaraa, quruxdana waan garanayay.
Adkaatay talo ma ninkii gabadha soo doonayay ba?
Ninka qurux badan.
Ma ninkii gabadha soo doonayay ba mise waa nin kale? Haye.
Ninka markaa ishu igaga dhacday, anigu waa arkaa dee ninka qurux badan, markaa waan kala garanayaa, gabadh weyn baan hayo maa 13 jir baan, dee qofkii foolxun iyo qofkii qurux badan waan kala garanayaa. Marka ninkiiba ishu igaga dhacday, ninkii markaan saa u arkay niyadan ka yidhi ninku qurux badanaa, adigu waa iska tegay, waa iska sii dhaqaaqay. Meherkii wixii baa dhacay. Inantii Marka carooskeedii baa waxaa layga dhigay gabdhaha yar malxiisadaha ee hortooda maaragtay ubaxyada ku shushuba ayaa aniga laygu daray.
Maxiisad ma tihid bay hablihii raaye ubax daadina lagaa dhiga.
Haa, anigu 13 jir baaban ahay. Dee aniga inan yaroo kale oon isleegnahay baa xagga hore inantii ubaxyada ku shushubanay nala hordhigay uun yidhi socda. Inankan waa labada inan marka waa arooska iyo inankan anigu aan markaa arkay isha qaac ku siiyey maalintii u horreysay waa malxiiska isaguna oo dee malxiiska weyne dee ninka garab socda weeyaan. Deetana adigu arooskii habeenkii dhacay, habeenkii kowda subaxii baa layska soo toostoosay unbuu yidhi inantii yarayadee dhanka midigta xigtay ayaan u baahana. Markaasay tiri oo dee labada hablooda yaryar wax midig xigay wax bidix xigay aroosadii haddaan ahay ma kala garanayee maxaa dhacay bay inantii ku tiri aroosadii ay naabtiday ahayd.
Haya.
Markaasay tiri ila markaasuu yidhi ilaaba ilaa inantii halkaas dhanka xigtay baan ka helay wakaa wakaa. Adigu aroosadii waxba iima aysan sheegin. Arooskii sidii buu ku dhammaaday. Caajiladaa marka la daawan jiray marka aroosku dhammaado toddobada cisho caajilad minta la duubo dib loo daawan jiray.
Been maaha, waan xasuustaa.
Ha, marka inanka marka waxay tiri inantii bay la soo inantii baa maaragtay la hadashay, waxay ku tiri na ogaaso na ogaasoy dhankee baad xigtay? Inankii gabadhii dhankaa xigtay buu ku dawaqsan yahay.
Haye.
Markaasaan ku naa mooyaan dhankaan xigay ma dhanka bidix iyo midigba manaa kala garanayo, dee waan iska soconaya uune dhan alihii dhanaan xigay ma kala garanayo.
Haye.
Adigu caajiladii baa la daawaday, inantii wataa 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 unbuu yidhi waaba aniga inantu. Markii uu maaragtay sidaa yidhi inantii way la soo hadashay, waxay igu tiri de inankii baa kaa helay maxaa xale oo markaa adigu telefoon ma lihi, mobil ma lihi, waxba weligay ma samaysan, niyadda ma gelin, qaaday isma odhan, xaafadeeda ma weydiin. Adigu waxaa dhacday inan markaa ayaduna arooska joogtay aan saa nooga sii fogeyn ayaa wuxuu ku yidhi inantii caynkaa iyo caynkaaseed ee inanta ilmaabtiga ahaayeen ayaan u baahanahay, telefoon male baa la yidhi, telefoonkaaga iigu gee.
Haye.
Inantaan jaarka ahayn baa duhur ii timi anoo weelkayga kala xaraasayo oo halkan qayb qarinayo oo qayb maydhayo oo madbiqi masaxaya bay ii timi. Markaas igu tiri ayaa waasahe telefoonkan baa lagaa rabaa, markaa qof baa ku doonaya waa inaan la hadal. Inantii markii sidaa igu tiri horta waa naxay. Waxaan ku iri aniga nin bay doonaya haa oo muxuu igu falayaa? Markaasay igu tiri de ma garanayo isagaa kuu sheegaya. Waxaan la yar tegay halka maad aragtay meel yaroo waxaa noo yar dhaweyd lagu soo qoqobo biyaha uskaga marka la saaro banaanka horaa guriga ka yar fogo. Halkiiba intaan u cararay baan telefoonka la yar hadlay, halow. Markaasuu igu yiri ugaaso. Markaasaan ku yiri hee. Markaasuu yiri waa inan caynkaa iyo caynkaasa inankii arooska inanka saaxiibkii la socday ee inaabtida maaragtay ninka guursaday ninka la socday saaxiib haye. Markaa ugaasu waan kaa helay waa kan. Markaa telefoon ma leedahay? Mayana telefoon ma lihi. Markaa ugaasooy waan kula soo hadlayaa, waan kaa helay, maxaad ka leedahay? Intaan indhaha saa u taagtaagay baan gabadhii u dhiibay anaa ku naa ma fahmin anigu wuxuu ka hadlanay hoo.
Weli shukaansi weligaa ma shukaansan ba?
Xaggaan ku shukaan gabadhaan inaabtidii anag fadhiyi jiray.
Habluhu Habluhu ragga ma diidaane. Weligay aniga weligay inaan aan garaacay oo diiday ma arkin. Inaan kasta markaad garaacdo nin ma la sheekaystaa? May walaala ma sheekaysto. Diyaar ma tahay? Haa uma tiraahdaa. Oo diyaar ba habluhu. Haya.
Markaas inankii adigu ila hadlay laakiin wax jawaaba iyo waxaan ku jawaaba iyo waxba waan garan waayey. Gurigii inta telefoonka inantii u dhiibay waan cararay, gurigii baan dib ugu noqday. Inantii baa maalinta dambe waxay igu tiri ugaasoo dhegeyso alaab baa laygu kaa soo dhiibay.
Cabdi soo dhow.
Marka markaa wuxuu u soo dhiibay mobil iyo sim card iyo maxaan ku dhahdaa ayuu u soo dhiibay. Markaasuu welibana lacagna ugu shub ku yidhi, lacagtii bay igu soo shubtay, mobilkii ayay ii keentay.
Haya.
Cabdiqaadir waan kuusoo sheeko dhaafaye, Kowdii hore ugaaso inankaasaan ahay markuu yimi horta meel baa i xanuuntay oo sibaan u naxa, naxdintii way iga bii weyday dhowrkii cisho.
Haya.
Markaa waxaa dhacday telefoonkii baa laga keenay, telefoonkii baan halkaa si loo inta in la qabto un baan garanayaa iyo saa chargeka loo geliya, laakiin in silent la geliyo, la aamusiiyo, waxaasoo dhan ma ogi. Mar allihii markuu soo dhaco gebigiisaba switch off baan ka dhiga.
Haya. Ninkii waa ka baqsiisanaysaa?
De yacni marka la isoo waco si aan xaafadda hooyo ii arag.
Ah. Ah.
Waan cararayaa, duhurka markay tahay baan cararaa. Halkaasaan kula soo hadlaa, haddana waan soo cararaa, jikadii waalkii wixii baan muluuq ka siiyaa. Mid seexanaysa duhurkii baan, hadda duhur weligeyba ma seexan, mid duhurkii seexanaysaan iska dhigaa, message baan kula sheekaystaa mustaha intaan huwado.
Alla, weliba jacaylka koowaad wax ka macaan.
Messagekaasaan dharar
Qofka markaad isku cusubtihiin, weliba aa yaryartihiin.
alla macaane. Haa.
Ka warrama shukaansigii jacaylkii al duhurka markaad qadaysid. Aniga beriga islaam baa heshay ayadii leeg.
Telefoon.
Ku soco. Islaam baa ayadii leeg baa heshay ka baa.
Marka telefoonka halkaasaan kala hadlaa habeenkii fiidkan hoydaa, maxaa is leeyahay, waxaan kula hadlaa message 7 casho, 7 casho, Cabdiqaadirow.
Kuwii Khaliif, thank you walaalo.
Kuwa
Haye.
7 casho gudahooda ayaa waxaa dhacday ayaan jacayl da'ay, meel alliya meel uu iiga yimi
Haye.
iyo si alliya saan ahay baan iskala garan waayay, waa 7 casho gudahood.
Waa gartaa.
Jacayl baa masaa u da'a. Allah, waaniga inta yare maaragtay iskuulka aan joogo waan idhaahdo marba saacadaan eegaa, alla waa imisadii, alla goorma iskuulkan baas laga baxayaa, alla maxaan sameeyaa, alla xaggeen aadaa, alla waxaan kuri iskuulka marka saa lagu baxo gow messageka marka maaragtay break timeka messageyada iguma fila marba marka ka dambeysa.
Haye.
Gurigii baan tagaa, duhurkii weelkan ka gebgebsiiyaa, cadhadii iyo xanaaqii wixii ma jiraan, qolkaasaan galaa, waxaan huwadaa bustahaygan huwadaa, hoostaasaan kala hadlaa, message baan dhagwada, habeen iyo maalin message baan gawdaa ku hayaa.
Hay, ereyada qori jirtay maxaa ka mid ah marka? Wax ma ka xasuusataa? Bal qof kastow haddaad soo martay jacaylkii yaraanimadii, ereyada qori jirtayna ugu badnaa maxaa ka mid ahaa?
Igu yidhaahdo
Anigu ereyga aan ilaabin midiga weyn bay baray. Indho oomano ama kaagsan baad ereygooda tahay. Inan kastaan ku odhan jiray. Inanta markaas baranaba waxaan ugu bilaabi jiray indho oomano ama kaagsan baad eraygooda tahay. Gow sayaabi jirtay. Waa abwaan bay soo jirtay ninkan. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa dee qof Aamina taakiina qof aan kaba maarmi karayn baaba noqday, khalaas baaban jecelahay, waa 7 cisho gudahoodii ah.
Thank you, Amina.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi ugaaso, markaasaan ku yidhi hee, uu yidhi inaan ku guursadaan rabaa ee ka waran kusoo doono. Markaasaan ku yidhi yaa inaan ku guursadaan rabaan kusoo doono.
Haya.
Markiiba niyaddeeda maxaa igaga soo dhacay, Cabdiqaadir oo mataqaanaa, alla weelkan baas baa ka tegi lahayd hadduu ku guursado.
Adkaata.
Wax aan weelka ahayn ma aqaanin.
Haya.
In baan ku uri allah waan yarahay, aabbahay ima kaa siinayo wakaa. Markaasuu yidhi ugaaso ka war haddaan kula baxsadaan ku kaxaysto.
Acuudu billaah, nin kuuli waan kula baxsanaya kumaba jeclaba. Hablow, nin ma la baxsan lahaydeen reerkii nin soo koriyey, aabbaha, walaalada, hooyada ma ka nixin lahayd?
Markaas
Nin waa la baxsan lahaa, nolosheeda weeye, waa oohinta. Lama baxsadeen, waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa haye baan iska idhi, anaan kaba soo fikerinba, haye daqiiqadiiba waaye haye waxaad samaysaa iskuulka ayaan kuugu imanayaa, gaadhi baan soo kaxaysanayaa, iskuulkan kuugu imanayaa, markay break timeka tahay ayaan ku qaadayaa, markaasaan meel heblaayan teganaa, bacdeen baan dee aabiyo reerka u imaanana.
Haya.
Waayahay baa idhi.
Haya.
Habeenkii laba indhood iskuma keenin.
Waa gartaa.
Aroortii baan kacay, markaan kacay waan iska cadcaday, waan iska marmeedhay, isma oran xataa maanta maaragtay dareyska iska bix, ilaa nin baad la baxsanaysaa, dareyskaygii baan xidha.
Oo ninka waad ogolaatay inaad la baxsatid?
Boorsadeydii iyo buugteediina waan haa.
Haya.
Boorsadeydii iyo buugteydii dareyskaygii baan xidhay, iskuulkii baan tegay, labadii xiisadood horaan dhigtay. Saddexdii markii bareegiisana loogu soo daayey bahal gaadhiga halkaa ii taagan, isagiyo inankii inaabtidii qabay saaxiibka ahaayeen ayaa wada socda. Waa arrintii la socodsiiyey.
Haya.
Waa la ii kaxeeyey gow. Magaaladii baan tagnay. Marka inanka xagga dambe labadeedii baan fadhiisanay. Xagga horena inankii darawalkii inanka la socday ayaa fadhiya. Ayaa dee gaadhigaba wada.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday xagga dambe markuu soo fadhiistay ayuu damcay dee inuu ila sheekaysto, ii soo dhawaado. Markaasaan haw intaan saa u booday baan xagga uga durka. Aan kuri inankana arkaya maxaad noogu soo dhawaanay?
Oo kool buu hayaa oo degdegaba gaariga dhexdiisii. Haya.
Haa, naga rabtaa. Markaasuu igu yiri waxa weeye waan iska wada sheekaysananaa. Mar allihii markii igu waan wada sheekaysanaya igu soo durkayna waaban ooyey wabaa. Ilaa iyo magaaladii aan u soconay markaa la igeynayay ilaa magaaladeydii aan ka baxayay waa ooyayey. Waa iska ooyayey.
Oo sadigan raacayba. Haya.
Mooyaan haddana waan iska ooyey. Markaan magaaladii galay baan iska aamusay. Gabadh baa la ii geeyey markaas aan inaabtiday ahayn xaafad kale, sida xaafadan dee waa laga soo dooni karaa, waa yacnii waxaa la is odhan karaa dee ama iyada aaday. Marka xaafad kale oo inan maaragtay reer aad aroos oo khatar oo guri qurux badan ku jiraaba la ii geeyayo. Inantiibaa waxaan gashanahay dareyskii iskuulka aan kala imi. Inantii waxay ku tiri dhar ii soo saartay, dharkii bay soo saartay, biyo qubaysi waxbay ii shubtay, soo qubaysay ku tiri, dharkii bay gelis, dharkii baan gashtay. Meel baan iska soo fadhiistay, sharaab iyo waxbaa la ii keenkeenay, qadadii baa la ii soo diyaariyey. Waxaan leeyahay alla reerku u caanaa sharaabkii oo sharaabku kala go' ma leh, cuntadu kala go' ma leh.
Haya.
Maxaan ku dhahday macmacaanka adduunka. Anigii gabadh yaroo macmacaan iyo adduun iyo sharaab iyo lagu faraxsan yahay baaban ahayo. Waxaan leeyahay alla ilaah wadaa weelkii iyo jikadii iyo bariiska qalalaa iga soo xil furtay balaayada.
Maasha Allah. Beentaa maaha.
Waa maxay nolosha noloshan oo kale maba aragba weligay.
Haya.
Anigii baaba isjeclaadayba sida laygu faraxsan yahay. Inanku kolbuu soo noqonaya sharaab yar waxbuu keenaya, kolbuu soo noqonaya casarka keeg iyo waxbuu keenaya, wuu soo noqonaya saamuus iyo adduunba halkan ba waxaan ku saas isku dhaafdhaafaya.
Welina kool maad arkin.
Maya, maya, kulma jire.
Haya.
Deetana anigu dee guurka horta Cabdiqaadir markaa wax alle iyo waxaan ka fahansanahay koolkan iyo afaarahan iyo waxaa walayga ta niyadaygagama jirto. Guurkaba waxaan moodayaa guriga yar quruxda badan lagu noolaanayo, ninkaa cunto loo karinayo bes.
Oo koolka xitaa ma taqaanid?
Ma aqaani walayga ta.
Waa wareey, waa wareey. Haya.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku leedahay aan iska joogay. Halkii markaan iska joogay 2 cisho.
Haya.
Soo fadhiiso.
Ani camal kulaha. Ma qof aan kool aqoon bayda ku jiraa? Wallahi been baa sheegteen. Ku soco.
Halkii markaan iska joogay 2 cisho reerkii baa layga doonay. Reerkii markii layga doonay hooyaday aabbay u sheegtay. Aabahay waa yaaba. Ma aniga gabadh yaroo maxaya? Ma gabadheedii yarayd? Maxaad gabadheedeed ku samayseen? Gabadheed guur may gaadhin. Aabay halkaasuu waxaan kuri cimaamadii tuurtay tolla ayee imaanaad gabadheeda haddaadan laba cagood dambe ismariso, haddaanan ku toogan, haddaanan ku dilin, haddaanan inankii buuba u soo baxbaxsaday aabahay.
Haya.
Inankii marka dee odayaal iyo adeeradii iyo aabihii waxbaa loo dirayo. Maxaa lagu yiri war dee weligeed baa gabadha lala bixi jiray. Waxaan kugu sharfanaa oo weliba aanu jaanis ku siinanaa iyo weliba waqti aan kugu daranaa gabadhii, haddaadan siin waanu haysanaa. In adeero anaga isku kaaya walwaalin, inanta waanu kaa soo doonnay, meel bay joogtaa, anagay xaaskaygii tahay, waxa weeyaan waa gabadhayadii, soo noqod male. Gabadha iyo wiilka haddaadan isi siinayn waanu haysanaa, waanu dhammaysananaa, laakiin sharaftu waxay ku jirtaa inaad gabadhana siiso.
Haya.
Waqti weliba waqtina qaado.
Haya.
Adigu dee halkanaa laysku wada waxa gabadhiiba lacag gacan inooguma jirto. Hooyo iyo aabaa wada hadlay. Allah u naxariisto hooyadaa dar way dhimatay markaas.
Allah u naxariisto. Inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Hooyo iyo aabba
Aamiin dhaha. War waalidka u duceeya. Haya.
Marka hooyo iyo aabaa wada hadlay, gabadhii gacan inooguma jirto maadaamay dee xalaal ku doonayeen soo dooneen ay gabadhiina ninkii raacday. Si dee ma gabadhayda yar nama guri bay gaadhay na war iyadu gaadhay sotaa raacday si waan ku qasbanaa inaan siino.
Haya.
Adigu sidii baa laygu siiyey aabbahayo dee sandulaysan, sidii baa laygu siiyey, meherkii baa dhacay.
Haya.
Cabdiqaadirow, odagaygii iyo wixiiba iyo inamadii wixii wayse soo raacay markii la isiiyey meherkii wuxuu ka dhacay magaaladii aabahay dee reerkayga ku noolaayeen, wuxuudii wayse soo wada raaceen.
Haya.
Waxaa dhacday walaalahaygiiga weynaa waxay sameeyeen markaa dee inan yaroo maxaan ku dhahdaa aan waxba kala garanayn baan ahayo. Waxay sameeyeen markiiba way iisoo adeegeen boorso alaaba, maxaa cadare, maxaa uunsiye, maxaa sidadey, maxaa barafuun ahoo, maxaa wax kasta yaa baa la iisoo
Maxaa ka dambeyn doona farxadda? Maxaa ka dambeyn doona farxadda? Maxaa ka dambeyn doona? Ku soco.
Sidii baan sharaab iyo noocba nooc ugu jiraa, weli sharaabkii waa igu soconaya.
Haye.
Waxaan ku inan yaroo gaaban oo buducsan oo quruxda iyo cadaanta adyaabisa oo indho waaweyn le baan ahay.
Haye.
Waryahay iga fadhiiso.
Waa waray.
Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa aan soo fadhiyayo quruxda intii yara dhowrkii cisho quruxda iga muuqata waa yaabasa, maxaad moodaa inaan sharaabkaa bes u baahnaaba.
Haya.
Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa anigoo iska joogo meherkii dhacaya, haa wale ma dhacay danka mali meherkan dhacaya. Waxaa ninkii xaajigaygii jacaylkaygii waxaa dhacday
Haya.
isla markuu meherku sidaa u dhacay soo dadku ma sugaan, sawiraa la galaa dadka maxay gabaati baa dadka la siisiiyaa. Inamadii kale intuu saa ugu rajiyo gaadhi soo kaxaystay markii waa soo dhaqaaq gaw boorsadiina waa soo qaad.
Yaa.
Markii saa meherkuu dhacayba isagu wuu soo dhaqaaqay, inamadii ku yidhi gabaatiga dadka siisiiyo howlaha dhameeya.
Haku ku soo ordaya talow.
Hooyadii buu u tegey walaalahay alaabtii waxay noogu soo iigu soo dhiibayeen iyo shoppingka iyo wixii boorso afkaa ka xidhan, hadday dhar tahay, hadday shopping tahay, hadday wax walba tahay, dharkii hurdada tahay, cadaradii tahay, wax kasta tahay ayaa loo soo dhiibay.
Haya.
Waaba soo tegay daqiiqadiiba waa soo baxa.
Haya.
War tegay tegaya way dhintaa.
Haya.
Inankiioo dheg la qabta lahayn gurigiibuu igu yimidayo alaabtii buu keenayo. Alaabtiibaa markii aan boorsada arkay kul boorsadii ay soo dhiibay xaafadeedii allabaaya xaafadeedu shaw way jeceshahay, waxaan isla intaad noloshaada ka dhiman way ku maagaya naagta ninka raacday bay ku odhanayaan. Boorsadii baan ku booday oo waan fura.
Haya.
Oo duruucba weliga dircan weligay ma xidhane, aniga ma naag weyn bay moodeen, halkan aan ka qaadaa oo waa maxay waxani, waaba dharkii lagu seexanay oo dharkana maxaa lagu falayaa baba kuwani waa qaban. Gabadhii gurigeeda aan joogay naftaa ka baxsan, ninkii wuu fadhiyaa say u qoslisay.
Dharkii hurdada lagu keenaad la yaaban tahay. Waa qabanaantaas taagan tahay.
Dharkii hurdaan la yaaban haa.
Haya.
Wax kasta meesha ku jira, maxaa alaabay, maxaa maxay maxaa maxay, wax kasta ku jira, ilaa iyo bahasheeda xaada la iskaga tuurayay baa ku jirta moogta koolki.
Haya.
Markaasaa oo tanna maxaa lagu falaa, tan weligeyba ma arage.
Baashaas baashaas ma garanay aniga. Ma gaadhin halkaa weliba. Ku soco.
Tan maxaan ku falaa?
Haya.
Maya, tan anaa kuu sheegi doono waxaad ku fala side. Inantii way qoslaysaa, qosol bay isku celinaysaa, kol way baxaysaa, kol way soo gelaysaa. Wallay ka tahay ninkii dhamaaya i guursaday xataa dee guurka bestay saasaan u aqaanaa. Hadhow inaan guri degano.
Haya.
Waa ka inankii kalaa soo baxay, wuxuu ku yiri ma soo baxdeen? Haa, anigu waan baxayo meel heblaayaan joogaa. Ma saas ahaa? Okay. Inamadii kale waa soo baxay, way u yimaadeen. Wuxuu ku yiri uniyo waxaan doonayaa inaan magaalo heblaayo aan tago, halkan qudheedana inaan ka sii tago magaalo heblaayo shaaro casar aan halkaa ku galo.
Waa garta.
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Haddii sheekada adkaanaysaa waa labadiina isku kala iisanaya marka.
Haa.
Haya. Haye.
Hadday adkaanaysaa, hadduu cidlada tegaya muxuu sameynayaa? Ogaaso maxaa lagu sameynayaa? Samuuradda adkaatay ka dhiga caawa team comment ku dhiilayaal. Maxaa waaye caajiskeeda ku jiraa mise xalay baa oydeen?
Cabdiqaadirow, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam walaal.
Wacalaykum salaam qaali.
Haye.
Marka markii gaariguu maaragtay markiiba lasoo ingirgareeyey gaarigiibu inankan adigu noo kaxee, gaarigii baa inanka noo kaxeeyey meel allihiya meel la ii wado. Waxaan moodayay magaalada in laiska soo baalkay. Horta aan kuusoo sheekadaas dhaafay Cabdiqaadir, inantiibaa qol halkan ila gashay, gabdhaha iyagii baa lasoo hadlay: "Walaale, waa gabadh yar, waxba ma garanayso, habee gabadh yareed wataa booska walaalaheed adaa ugu jira waka." Inantii bay ugu tiri: "Kan halkaasaa loo isticmaalaa, oo kan saasaa loo isticmaalaa, oo cadarkan saasaa loo isticmaalaa, oo maxay saasaa loo isticmaalaa, oo maryaan goortaasaa la xidhaa, kuwana goorta adigu wixiiba dee."
Adkaatay. Haye.
Gabadh halkan ila gashayo gebigaygi waxay iga soo dhigtay dee waxaan anigii baaba isjeclaadayba, ma garat?
Kaasoo xirta xitaa. Waa gartay.
Koofeer.
Haye.
Koofeer intay geysay bay wax la dhalay iga soo dhigtay.
Waa gartay.
Gebigayga waa noo soo warwaraya ayuu ii soo noqday oo markaasuu yiri waynu tegana, xageen tegana ayuu waynu soo noqonayo. Adigu magaaladuu soo maray, waxyaala kalaan soo iibsaday, cadara kale iyo waxbaan soo iibsaday oo boorsadeedii baan soo qaatay, gaarigii baa sidii aan ku raacnayo, magaaladii baan tagnay.
Haye.
Magaalada markaan tagnay bahal hotel uu sii booking garaysta.
Haye.
Bahal hotel markuu sii booking garaysto, quruxda aad yaabayso hoteelkaas oo dabaq xagga sare ku yaala ah fooqa. Hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii markaan tagnay lasii habeeyey oo bismillahi raxmaan raxiim unbaa lagu yiri casha. Markaa casho qeyb cashaa buu leeyahay hoteelkiio. Markaasaa wuxuu igu yiri anigu sidaa markaan usoo galay boorsadii iyo wixii uu halkaa dhigay isagu, anigu waxaan ku orday markaa oo aan saa u tiigsaday daaqadii oo hoos baan daawanaya, magaaladaan daawanaya, magaalada quruxdii adduunka.
Haye.
Daaqad baa markiiba iska istaagay, daaqadii baa kasoo dhaqaaqi waayay. In yar kadib isagu intuu baxay oo suuliga gal oo soo qubaystay baa wuxuu ii soo noqday isagoo macawiska dhiga gashan oo feera qaawan.
Hayaay. Hayaay. Waa gartay.
Sidaadii aan dib ugu soo eegay, wuu ila hadleen, saa dib ugu soo eegay baan waxaan isha qaac ku siiyey inuu macawiska gashay. Alla, bismillaahi raxmaan raxiim, war maxaa garankiisa kaga bixisay? Intaan sii jeestay, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Boorta garankaagii xidho. Intuu qoslay ayuu intuu noqday garankiisii xidha.
Kow.
Markaasuu igu yidhi: "Dhegeyso xabiibi, dhegeyso, suuliga gal, iska soo marmaro, isa soo bahalkiye, waxaad samaysaa hoos baynu deganana, waynu soo cashaynana, oo cashada maad gurigaba noogu halkan baan iskaga cun lahay, daaqadaasaan iska taagnaan lahay, halkan iskaga cun lahayne. Maye, guriga qolkan cashada ka orasee, waxaad samaysaa hoos baynu deganana." Waayahay. Xilligan haddana suuliga waan iska marmadhayo, dhar baan soo xidhay, hoos baynu deganayo. Hoos markaanu deganay oo cuntadii naloo soo dhigay, bahal miisoo quruxda aad yaabto ayaa cuntadii naloo soo dhigay.
Haye. Haye.
Markii naloo soo dhigay ayaa maxaan ku dhahdaa dee noloshayda waa habeenkii ugu horreysay.
Haye. Waa wareey.
Noloshayda waa maalintii ugu horreysay aan casho yacni nin la cunayo oo casho intaan meel la iga dalbay aan intaan soo fadhiistay miis sidan oo kale u qurux badan, waa markii ugu horreysay.
Waa gartay.
Cashadii buu soo qaaday oo intuu saa u jaray ayuu afka ii geliyayo. Inaan afka markuu ii geliy inaan suga soo ma aha, gacantiisii intaan saa u qabtay baan afka anigu saa iskugu soo geliyay.
Ugaasa iimaan la'aan, ugaasa iimaan soo qora, ugaasa iimaan. Ninkii macaa gacantiisa ee muudsata. Waa gartay, hablo way sugaan sida romantiga lagu geliyo afka. Haya.
Ma romanti baan garanaya. Cashadii waan sidii ku cuncunay. Cashadii markaan cunay banaanku u yar baxay, meelahan baa soo marmarnay. Marka cashada waan dharagnayo, wuxuu yidhi directan iska soo biinanaa, waan soo yar luglugaynanaa, gaariga ma kaxaysanano, ina mari. Waxaanu tagnay meel yaro supermarket baan tagnay, caanuu soo iibsaday, keeg buu soo iibsaday, Waxyaaluu soo iibsaday, sharaab buu soo iibsaday.
Caanaha iyo keega Caanaha iyo keega muxuu ku falayaa bay idinla tahay? Intiina qaangaadhay ee qolka nafiska ka soo baxday, caanayo wuxuu soo iibsaday keeg. Tala muxuu ku falayaa? Ma iyaduu siinaya? Waa gartay.
Markaasaa waxaan ku uri, haddeer sodinkii dhargdhacsanayay lahaa socodkan kusoo dhargasa, maxaad caanahan iyo keegan iyo afaarahan ku falasaa? Soniga haddeer cashaynay.
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi, maya, waa iskaga baahan karnaa maadaama aanan guri joogin, waan iskaga baahan karnaa. Markaasaa waxaan leeyahay, diyeeshe waa ku salaam walaalkay, soo dhow. Markaasaa waxaan leeyahay bismillah, niyadda waxaan kale bismillah raxmaan, muxuu cunto badana, muxuu haddeer la casheeyey, waa la dhargadhacsanaya, muxuu ku falaya sharaab iyo waxbuu iisoo qaadqaadayo. Ma rabi, ma rabi, anigu waan dhargsanahay baan leeyahay. Markaasuu yidhi, maya, intaasaad u baahantaa, waad u baahan kartaa, wax kasta dhici kara.
Wuu ogyahay hadhow inaad u baahanaysid neeftuur.
Biyo adduun.
Ma ogid adiga waxa soo socda. Tal maxaa soo Haye.
Marka waayahay baa idhaahda. Waa soo tagnayoo hoteelkii baan kusoo noqonay. Hoteelkii markaan imaanay unbaa sariirtii buu soo jiifsaday. Sariirtii markuu jiifsaday, aan arkay inuu sariirtii jiifsaday baa waxaan ku yidhi, idhegeyso, amba sariir maya, istaakfurala, sariirtan anaa ku hor fadhiistay. Waan soo daalay. Sariirta markaan ku hor fadhiistay, sariirta soo jiifsaday. Markaasaan ku yidhi, waayahay haddaba anna halkaasaan seexanaya. Anna intaan barkintii bahalkii maaragtay qaatay baan dhulka jiifsada. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay?
Acuudu billaah.
Markaasaan ku yidhi, dee sariirta ayaa isla seexan kara? Ma laba qof baa sariir isla, nin iyo naag baa sariir isla seexdaa? Dee anna halkaan iska seexnay, adna halkaa iska seexo. Miyaada xaaskayga ahayn?
Ugaas ma saxsantay mise waa khaldantay hablow? Odaygeedii bay ka cararaysaa. Ma khaldantay mise waa saxsantahay? Haye.
Markaasuu igu yidhi, amurey waa ku salaamay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, maya, aniga xaaskaygii baa tahay, xalaal baad ii tahay, xalaashaydii baa tahay, aabahay bay kaa siiyey. Waan ogahay inuu aabahay kaa siiyey, inaa isoo doonto, inaan kusoo raaca, waxba waa ogahay. Aniga waxaa de waaban ogahay, maxaabaad iiga sheegi? De soo seexo. Maya, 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 bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu weligay nin iyo naag isla seexanaya maan arag.
Adkaata. Haye.
Waa halkan bal amuurtan kaalay. Amuur maxaya baan ku yidhi. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, adigu isoo sasabay, wuxuu yidhi, iska seexo, Ilaahay baa isku kembaneeyey. Intan keliya maaha, waxyaalo badan aadan ogeyn baa jira. Isku day inaad fahantid. Waa kan adigu waa iskuusayo, xaggaasaan usoo jeestayo, sariirtii baan iska jiibsaday. Sidaa haddaan u jiibsaday unbaa gacan korkayga maraso, igaba sii shishayso, aad moodid xaggaa shishe ay u socoto, aniga iga shishayso unbaa arkay. Wow, intaan saa u booday.
Haye.
Gacantaad xaggay ku socotaa?
Haye.
Cabdiqaadirow, adigu waxbay aan hadalka ugu daalinayna. Markii dambe inta xoog xoog la isticmaalay, la luqanjabaaray oo afka la igu dhegay, basay tahay koolka qasab ku qaba laygu yidhi.
Waa wareey. Markaa koolku muxuu kusoo dhacay? Telefoonku cod buu lahaa. Muxuu silent killer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Telefoon ka cod dheer intaan noolaa maan arag.
Waa gartay. Ninkaasi ma kufsi ba mise waa caadi? Ninkaasi waa caadi wuxuu sameeyey, waa oohinta, waa kufsi, waa qalad, waa qosolka. Haye.